Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kuusoo gudbinayo war deg deg oo ku saabsan in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble naftiisa halis weyn la geliyey caawa, kadib markii laga hor istaagay inuu gudaha u galo xerada Xalane. Waxaan idiin soo gudbin doonaa amarkan yaa bixiyey, ciidanka loo diiday inuu gudaha ula galo, iyadoo la ogyahay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ciidan tiro badan oo boqolaal ah ay gudaha xerada Xalane ku haystaan. Maxamed Xuseen Rooble naftiisa halis weyn ayay gashay markii loo diiday inuu dhinaca Marina Gate ee xerada Xalane uu ka galo. Waxay wararku sheegayaan inuu go-aan deg deg uu qaatay, isagoo gurigiisa dib ugu laabtay. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintan ku saabsan in ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, oo la ogyahay dalkan siduu u samata bixiyey iyo siduu u badbaadiyey xilligii Farmaajo, in markan isaga ay ku timid dhibaatada lala damacsanaa iyo sidoo kale qaabka uu kaga badbaaday ayaa rabnaa iyadoo oo faaqidan inaan barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbino. Fadlan meel dheer gaarsii oo sii faafi, kana aragti dhiibo qaybta commentiga dagaalkan iyo culayskan ku bilowday mucaaradka ee la rabo in pressure weyn la saaro si ay u joojiyaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Amarkan Madaxweyne Xasan Maxamuud miyaa bixiyey in kale? Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga kaga dhiiban kartaa. Sidoo kale hadaad ku cusubta halkanna, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo garaan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore warar aan helayno ayaa waxay sheegayaan in musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, laga diiday inuu galo xerada Xalane oo uu ku yaalo The Airport Hotel, oo ah hotel ay degan yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, sidoo kalena hadda ay ku sugan yihiin xubno kale oo mucaarada oo madasha samata bixinta ee ka mid ahaa, balse golaha mustaqbalka ku midoobay. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa doonayey inuu ka galo dhinaca Marina Gate, waxaana lagu amray in askarta la socota iska reebo amba uu kala wareego. Amarkaas waxaa bixiyey, sida wararku sheegayaan, ciidanka AUSSOM ee halkaasi jooga ee ilaaliya aaggaas. Arrintaasi waxay markaasi keentay dood adag inay dhex marto askartii halkaasi ku sugnayd iyo weliba ilaaladii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Buuq badan ayaa dhacay, xitaa taagtaag ayaa dhacay, taas oo suurtagal ahayd isku dhacaasi inuu sababi karay, maadaama ciidankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay aad u xanaaqeen in risaas ay furaan. Halis weyn ayuu galay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, maadaama lagu sigtay inuu dagaal uu dhex maro ciidankiisii iyo sidoo kale ciidankii ilaalada ahaa ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AUSSOM ee dhinaca Marina Gate joogay, iyada oo markii dambe ra-iisul wasaaruhu uu amar bixiyey oo ah in ciidanku aysan wax risaas ridi karin, wax dhibaata aysan geysan karin oo ay isdejiyaan. Dood adag kadib, muran badan oo socday iyo buuq badan oo halkaasi ka dhashay, markii ugu dambeysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ilaaladiisa ayaa la sheegay inay markaasi dib ugu laabteen gurigii uu ka degnaa magaalada Muqdisho, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu diiday isagoo aanan ciidamadiisu la socon inuu gudaha xerada galo, maadaama amni ahaan uusan isku halayn karin. Wax walba waxay wararku sheegayaan in arrintaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu aad kaga carooday, iyada oo uusan culays hore la kulmi jirin, haddana uu la yaaban yahay waxa dheeraadka ee soo kordhay. Horey waxaa la sheegay inuu goobtaasi kaga geli jiray, sidaasna uu dhowr mar ku tegay xerada Xalane gudaheeda, si gaar ah maalmaha lasoo dhaafay tan iyo sidoo kale markii Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay yimaadeen magaalada Muqdisho, halkaasna uu sharar kaga qayb galay. Shalay ayaan ugu dambeysay, ilaa xalay ayuu ku sugnaa xerada Xalane. Lama oga amarkan deg dega ee soo baxay Maxamed Xuseen Roble. Wararku waxay tilmaamayaan inuu qabo tuhun weyn oo ku aadan in amarkan si toos uu kaga yimid dhanka Villa Soomaaliya, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey aad ay isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la ogyahay Maxamed Xuseen Roble inuu ahaa ninkii sababtu ahaa in madaxweyne Xasan Maxamuud loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya, welibana si weyn markaas uu kaga shaqeeyey in uu kusoo baxo kursiga. Laakiin maanta iyo waxa dhex maraya markaad eegto, waxaad fahmaysaa siyaasaddu inaysan saaxiib joogto ah lahayn, balse ay tahay dan joogto ah, maadaama banaanka cidlaha la dhigay Maxamed Xuseen Roble, maantana lagu sameynayo sidaad aragtaan. Gurigiisa markuu dib u laabtay, waxay wararku sheegayaan inuu si deg dega markaasi shir isugu yeeray xubnaha aadka u dhow isaga ee aadka ula shaqeeya, iyada oo kulankaasi looga hadlayo arrimaha ku aadan sababta loo celiyey. Shir weyn ayaa jiray oo golaha mustaqbalka u dhexeeya, kaasi oo laga hadlayo xaaladda guud ee dalka, si gaar ah arrimaha ku aadan waxa lala hortegi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale dhinaca kale ajandaha ku aadan halka shirka uu ka dhici doono oo ilaa hadda muran badan uu ka taagan yahay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dalka dib maanta ugu soo laabtay, kaas oo ku cusub shirka diiraddana lagu saari doono arrimaha guud ee xaaladda guud ahaan dalka iyo qaabka madaxweyne Xasan Maxamuud loo wajihi lahaa. Marka Rooble sidaas ayuu rabay inuu kaga qayb galo shirkana uu tago, laakiin xaaladdu way adkaatay markii Rooble la yidhi dib u laabo, kama bixi karta halkan, haddii kale baabuurkaa saarantaa keliya soo gudbi, ciidankana dib u celi. Isagana wuxuu yidhi maya, ciidankaba haddii aan reebayo anigana waan haraya, iska laabaa la yidhi. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga ilaa hadda isagu inuu amarkaasi bixiyey, lama hubo, laakiin waa tuhunka uu qabo Maxamed Xuseen Rooble in arrintan madaxweyne Xasan Maxamuud uu markaasi lug ku leeyahay, maadaama ay siyaasad ahaan ay aada isku hayaan, madaxweynuhuna uusan ku faraxsanayn dhaqdhaqaaqa socda iyo shirarkan ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Marka dood adag ayaa taagan oo xaaladan ku saabsan, lama oga halka ay ku biyo shuba doonto. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la filayaa sidoo kale inay war kulul ka soo saaraan dhacdadii ula kulmay Maxamed Xuseen Rooble caawa, iyadoo oo si weyn loo eegi doono qaabka ay kaga hadli doonaan, iyagoo cambaareyn doona, haddana ay sii diyaarinayaan ka hadalka arrintan, qaarkoodna ay mar horeba diyaariyeen oo ay markaasi baahiyeen. Marka Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaa xilligii Farmaajo, si weyn loogu xasuusto sida ula dagaalamay, si weyn ugu xasuusto sida ugu dagaalamay ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga ku fadhiisto, in maanta qaabkaasi loo galo waa wax ku muujinaya xaaladda isbedelka ah iyo sidoo kale inaysan marnaba siyaasaddu saaxiib joogto ah lahayn. Siyaasiyiinta mucaaradka iyaga laftigooda cabsi weyn ayay qabaan, si gaar ah xubnaha reer Muqdisho ah, maadaama iyagu ay degan yihiin meel ka baxsan xerada Xalane, inay soo galaan xerada dhibaatadan inay la kulmi karaan ayaa dhici karta, maadaama Maxamed Xuseen Rooble laftiisu arrintan uu la kulmay. Wixii dheeraad arrimahani kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga. Kana mid noqo saaxiibada ku xiran channelka. Haddaa xilligaa nala soo gaarto, subscribe-ta ha hilmaamin si mar weliba breaking newskeena deg dega ah ay kusoo gaaraan. Markana ila daawo muuqaalkan.
Maaragtay, ra'iisul wasaare hore oo dalkan magac iyo maamuus ku lahaa oo la og yahay dalkani waxa uu qabtay, in asigii ciidankii koliyadiisii la socday laga soo celiyey xayndaabkii eelaboorka, ayadoonan wax excuse aan laga bixin ayay eelaboorkiis waxay dhigteen checkpointiyaal ciidamadii ay meesha ay dhigteen. Kolonyada ra'iisul wasaaraha hal ayuu ahaa, wax la kala reebayso ma jirin. Ciidamadiisa securitygaa la socday oo amnigiisa sugayey. Ciidan amni kula socdana lama kala reebo. Waxa la yidhi ha la kala reebana ma jiro. Ciidanka kolonyada si kolonyo ayay ahaayeen isla wada socda. Sidaas awgeed ayaa waxaa lagu yidhi in maaragtay ciidankii aysan gudbi karin, ra'iisul wasaaraha uusan gudbi karin. Intaasay waxay noo sheegtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa hadda hoygii ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, ahna musharax madaxweyne. Waxaa annaga oo ku soconnaa xerada Xalane eelboorka, annagoo ku soconna oo kolonyadii ra'iisul wasaaraha aan qayb ka ahaynay oo caawa aan u madlanaynay kulan golaha mustaqbalka ay lahaayeen, ayaan waxaa dhacday waxaanan annaga aanan filayn, marnaba aan la filayn, oo ceeb ku ah ilbaxnimada iyo horumarka dalkan ka socday, in maaragtay ra'iisul wasaare hore oo dalkan magac iyo maamuus ku lahaa oo la og yahay dalkani waxa uu qabtay, in asigii ciidankii koliyadiisii la socday laga soo celiyey xayndaabkii eelaboorka, ayadoonan wax excuse aan laga bixin ayay eelaboorkiis waxay dhigteen checkpointiyaal ciidamadii ay meesha ay dhigteen. Taas markii aan la xiriirnay hay-adihii amniga, madaxdii ugu saraysana, aan wax jawaab aan ka weynay. Sidaas awgeed, sidaan badqabka ra'iisul wasaaraha aan uga fikirno ayaan waxaan ku soo noqonnay hoygii. Sidaad aragtaan, baabuurtii hadda ayaan hoygii kusoo noqotay, aan ku soo noqonnay. Taasuna dabcan sida la wada ogsanya, Soomaaliya o dhan wada ogsooneed, golihii mustaqbalka Soomaaliyeed iyo labadii dowlad goboleed iyo kulli ayaan caawa shir aan lahayn. Shirkaasuna waxa uu ka dhacayay xayndaabka eelboorka Xalane Airport Hotel oo loo ballansanaa hal saac. Annagana guriga waxaan ka baxnay 6:30 sidaan u gaarno tiimkii intiisii kale si aan kulanka uga qayb galno. Balse nasiib darro, wixii dhacay waxay ahaayeen wax ceeb ku ah. Dabcan waxaa mas-uuliyadda ee qaadana madaxda dalka oo Xasan Sheekh ugu horeeyo, in albaabadii maaragtay securitigii ciidankii qaranka inuu u adeegsado shekh shakhsi ahaaneed. Taasina waxay ceeb ku tahay. Taasina waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa wixii dhacay caawa inaysan marnaba raalli laga noqon karin. Waa mahadsantiin.
Ciidanka ciidan amar la siiyey ayay ahaayeen. Waxay nagu yidhaahdeen meesha ma mari kartiin, checkpointiga ma mari kartiin, haddaad maraysiinna intaas bay nagu yidhaahdeen. Dabcan ma rabno inaan wiilal Soomaaliyeed ay isku dhacaan. Waxaan kolonyada ra'iisul wasaaraha hal ayuu ahaa, wax la kala reebayso ma jirin. Ciidamadiisa securitygaa la socday oo amnigiisa sugayey. Ciidan amni kula socdana lama kala reebo. Waxa la yidhi hala kala reebana ma jiro.